Wajaale waxaan leeyahay, dhiigbixintu waxay muhiim u tahay ummaddeenna, ubadkeenna, carruurteenna iyo cid kasta oo bani aadana.
Dadka dhiigga u baahan oo 24-ka saacadood la raadinayo oo meel dhiigga ay ku shubaan iyo meel laga shuba aan lahayn, taasi caqabad badan bay keentay.
Wajaale maanta waxaa ka bilaabmay olole dhiig shubisa, islamarkaasina dhiig loogu ururinayo cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale, si dhiiggaasi u noqdo dhiig kayda oo wakhtiyada loo baahdo xaaladaha degdeg ah oo cusbitaalka looga helo. Arrintani ayaa horey caqabad ugu ahayd cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale marka shilalka la keeno iyo sidoo kale mararka ay yimaadaan xaaladaha degdega ee caafimaad ee dhiig la'aanta ahi. Dhiiggani maanta la shubayey ayaa kayd ku noqon doona cusbitaalka, islamarkaasina noqon doona dhiig la hubiyey noociisa, caafimaadkiisa iyo badqabkiisa, islamarkaasina la isticmaalo marka loo baahdo cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale. Agaasimaha cusbitaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a dadyowgii dhiigga shubayey ayaana la hadlayay MMTV.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaynu maanta u joogno daafurkii kaydka dhiigga ee cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo ololaha ballaadhan ee dhiig shubista ee degmada. Runtii muddo dheer oo qarankani jiray waa markii ugu horreysay ee degmo ballaadhan, degmadaa weyn ee Wajaale, yeelato kayd dhiig oo dhammaystiran. Kaydkaa dhiig waxa uu inaga haqabtirayaa culays badan oo jiray oo haystay degmadaasi dhanka dhiigga ka haystay, qaliimada marka hooyada loo samaynayo, shilalku markay dhacaan, marka ay waxa weeyaan bukaanada dhiig la'aanta la keeno, in meelo kale loola cararo oo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gabiley loola cararo ayaa dhici jirtay, taasoo marar badan naftoodu khatar geli jirtay intay dhexda kusii jiraan.
Daafurkii dhiig shubista hadda ka hor reer Togwajaale baaq baan u dirnay, baaqaasoo ahaa inay ku deeqaan dhiigooga, islamarkaana ay ugu deeqaan hooyada umulusa ee lagu qalayo isbitaalada kala duwan ee ku yaala Wajaale, kuwa privateka iyo kuwa dawliga. Sidoo kale waxaan hore u nidhi shilalka dhacaya, dhiigaga degdegee loo baahanayo. Sidaa darteed maanta waxaan daah furnay dhiig shubistii. Dad fara badan way soo ajiibeen baaqii aanu fidinay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynigu daro. Waxaan leenahay magaalada inta dhimanna haafna ma imane, siiba dhalinyarta waa layna sugayaa.
Waxay muhiim u tahay bulshadeenna kale ee dhaawacu la soo darsayo. Waxaan ku buuranayaa dadka ku nool degmada Togwajaale labada daamoodba inay si aad iyo aad muhiim u ah uga qayb qaataan mashruucan inoo bilaabmay maanta oo Jimcaha. Waxaa kaloonu si gaara ugu mahadnaqaynaa agaasimaha cisbitaalka degmada Togwajaale oo isagu mashruucan hormood u ahaa, keenayna fikirkiisa iyo wakhtigii uu agaasinka ahaaba. Waxaanu leenahay, guddoomiye Guuleed Yuusuf, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa shaqada qaran iyo shaqada muhiimka ah iyo shaqada wax ku oolka ah eed u hayso cisbitaalka degmada Togwajaale iyo guud ahaan reer Wajaale. Reer Wajaale waxaan leeyahay, dhiigbixintu waxay muhiim u tahay ummaddeenna, ubadkeenna, carruurteenna iyo cid kasta oo bani aadana. Marka dhinac kale laga eegana waa sadaqatuljaariya oo dhiiggaagiibaa naf sii baxaysa, haddii lagu shubo ay ku badbaadaysaa ama ay ku noolaanaysaa.
Dadka dhiigga u baahan oo 24-ka saacadood la raadinayo oo meel dhiigga ay ku shubaan iyo meel laga shuba aan lahayn, taasi caqabad badan bay keentay. Markaa dadka magaalada waxaa lagu mahad celinayaa hawshaa fiican ee ballaaran in la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo. Ta kale, maamulka magaalada waxaan u sheegayaa iyo cid kasta oo danaynaysa Wajaale, hawshaa iyo hawl ka ballaaran baa la rabaa. Isbitaalka waxyaabo badan baa ka maqan, laakiin maanta waan ku faraxsanahay in magaaladii Wajaale oo keyd dhiigi yaallo oo muddo la sugayay. Aan waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey 2014-kii ilaa 2015-kii ka soo shaqeeyey cisbitaalka guud. 7 sanana waan joogay cisbitaalkaasina, hawlo badan, marxalado badan iyo agaasimayaal badan buu soo maray. Taasi waxay caddaynaysaa kartida ummadda iyo in la isku tasho.
Run ahaantii waxa weeyaan arrin muhiima oo loo baahnaa oo bulshada reer Wajaale ay baahi weyn ay u qabtay. Maanta marka la eego umusha, haddii la idhaahdo laga keeno waxa weeyaan miyiga ama waxa weeyaan goobaha agagaarka ku dhow degmada, waxaa loo raadin jiray dhiig, waxaa loo raadin jiray weliba qof, maxaan ku dhahday, ay isku dhiig yihiin. Qof waxaa la keenayaa xaalad degdega oo waxa weeyaan markaa aan loogu talagelin in dhiig loo raadiyo. Sidaa awgeed maanta oo aynu helnay.
Xamse Cabdirashiid Shakhtar, 7 TV, Wajaale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.